Ma jecli inaan asxaabta dadka gudaha ee maangaabka ah inaan u jawaabo, ma jecli. Waxaan u jawaaba had iyo goor cadowga Somaliland, laakiin ninba hadda maalmahan idoondoonanayo, Cabdilaahi Abukor baa la yidhaha wasiiro. In yar baa ninkaa ka sheegaya, idinku raaliha maan jecleen. Horta waa mid Cabdilaahi wixii igu haystaa waxa weeye, wuxuu ii yimi, wuxuu igu yidhi ina Muuse Dalaba ha sharxi. Waa Muuse Dalaba odaygii weynaa, isagu awow ahaa. Waxaan ku yidhi, adeer abti, hadduu Xaaji Cabdiwaraaba kuu yimaado inaad diidi laheed baan ku yidhi. Xaajiga inankiisa waan sharaxaya, isaga iga codsaday baan ku yidhi. Horta halkaasuu igala qaaday. Haddaba aan idiin warramo, Cabdilaahi wuxuu ahaa ninkii Kulmiye ku sheegay terrorist, xusbaa iminku daafacayo ee shiili Jabuuti halkan baa Kulmiya ayaa dira dadka qarxinaya. Waa kii Xirsi weeraree 70 xabo gurigiisa ku dhuftay, 70 xabo. Jabhad buu samaystay, wuxuu yidhi waan kala goynaya Hargeysa iyo Berbera. Waa tii la soo xidhay. Markuu Muuse la wareegay hoggaanka ayuu reer ahaan ugu biiray oo xisbigu caayayey uu daafacaya uu lahaa waa terrorist. Maantana laba wasiir ku noqday. Waxa weeye, waxaa jirta laba mashruuc uu gacanta ku hayay. Jarmanka ayaa wuxuu bixiyey 26 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi 26-ka milyan waxaan ku dhisayaa waddada Hargeysa ilaa Kalabaydhka. Isaga ahaa wasiirka waddooyinka. Markii uu qandaraaskii wuxuu siiyey, lacag yar buu ku bixiyey. Waxaa jira nin German oo quality control ahaa, laba jeer buu waxay dhiseen ka dumiyey. Uu yidhi anigu la odhan maayo waddada German baa dhiso lacagteeda bixiyey, quality baan doonayaa. Ninkii buu eriyey, Jarmanka lacagtii buu joojiyey. Haddaa aragtaan waddada Hargeysa ka soo baxay controlka Gabiil, marka in yar dhaafto wata joogsatay, halkaasaa lagaga tegey. Wuxuu haddaan waday tii corridorka Berbera Corridor. Markay socon weyday ayay madaxweynaha la soo hadlay qoladii lacagta bixiisii. Waxay lacagta waan joojinayo, ninkan wasiirka musuqmaasuqiisii lama wadi kari mayno. Madaxweynuhu tallaabo fiican buu qaaday, wuu ka wareejiyo, guddi buu sameeyey, guddi injineer ah oo hawshii wadda. Waa taa maanta socotay dhammaanaysa. Halkuu inaga dhuuman lahaa, uu aamusi lahaa, ayuu anagii af nala soo gelaya. Qorshow le Ilaahay ku dhahay. Bal qorshahu laba wasaaradood qabtay, wuxuu qabtay uu inagu faan karo oona qorshaan lahaa mee. Horta waa kaa dadkaynu dadkani doonayno inaynu recycling ku samaynin, Aynu soo celin.
soo celiyana.
Waa dadkaadan doonayna ka dalka ka baabino, insha Allahu tacaala, ka xorayno isagii iyo qayrkii, isagii iyo qayrkii intaa ahaa mas-uul qabtay oo tuugo iyo musuqmaasuq. Qof la yidhi waa tuug oo siyaasi ah nolosha uma noola. Waa inuu iska taaweeyo, uu bakhaar furtaa weeye. Bakhaar wuxuu iibin jiray spare partka, spare partka ku noqonana, insha Allahu tacaala.